Dood iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay qoraal uu maanta bartiisa Facebooka soo dhigay wasiirkii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, kaasoo sawirka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee maanta la doortay, guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ku dul qoray qoraal u dhignaa sida tan: "Our man in Havana", ama wiilkeenna ee Havana. Haddaba qoraalkaasi iyo sawirka ee la raaciyey calanka Turkiga ayaa dhaliyey su-aal iyo hadalhayn xooggan. Maxaynu ka fahmi karnaa kelmaddaasi? Aynu isdul taagno marka hore. Soo dhawaada saaxiibada, share gareeya, inaadna soo raacdaanna isku daya, aragtidiinuna waa inuu muhiim. Our Man in Havana waa buug uu qoray qoraaga caanka ah ee reer Ingiriis, Graham Greene, waxaana la daabacay sanadii 1958-dii. Buuggaasi sheekadu waxay ka dhacaysaa amaba ka dhacday magaalada Havana ee dalka Cuba xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Buuggu wuxuu ka hadlayaa Jim oo ah nin Ingiriis ah oo ku noolaa magaalada Havana kana shaqaynayay ganacsi yar. Sirdoonka dalka Ingiriiska ayaa u arkay ninkan inuu noqon karo qof ay ka faa'iidaysan karaan, waxayna ka dhigteen wakiil sirdoon oo halkaa uga soo dira xogaha iyo warbixinada muhiimka ah. Laakiin Jim dhab ahaantii ma ahayn nin basaas ah, waxa uu ahaa nin iska caadi ah oo xaaladda uga faa'iidaysanaya inuu lacag ka helo sirdoonka dalka Ingiriiska. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay inuu London u diro warbixinno uu isagu sameeyey. Sidoo kalena wuxuu abuuray magacyo dad iyo dhacdooyin aan jirin, isagoo sirdoonka Ingiriiskana ka dhaadhicinayay inay yihiin xogo dhab ah oo ay rumaystaan. Arrinta layaabka leh waxay noqotay in sirdoonka Ingiriisku ay rumaystaan warbixinadaasi been abuurka ah, islamarkaana ay u qaataan xogo sirdoon oo muhiim ah. Xogihii la rumaystay markii la qorsheeyey oo lagu saleeyey ajandayaal siyaasadeed, xaaladdu waa ay sii xumaataa, waxaana ka dhashay dhibaatooyin dhab ah oo Jim iyo dadkaba geliyey xaalad khatar ah. Qoraaga buugga Graham wuxuu sheekadan u adeegsanayaa kaftan iyo dhaliil uu u jeedinayo dunida sirdoonka iyo siyaasadda ee dagaalkii qaboobaa ee adduunka ku hardamayey, wuxuuna muujinayaa khatarta ka dhalan karta marka xog aan la hubin oo mala awaal ah iyo warbixin been abuur ah loo qaato xaqiiqo, gaar ahaan marka hay-ad awood leh ay xogtaasi ku dhisto go'aano waaweyn oo masiiri ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay kelmaddan ah "Our man in Havana" marka la raaciyo calanka Turkiga? Waa sida uu dhigay wasiirkii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa. Sawirka guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee uu ku dul qoray kelmaddan waxaa suurtagal ah inuu si ulakac ah u adeegsanayo tixraaca buugga Graham si uu fariin siyaasadeed ugu gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Maadaama uu qoraalku ku daray calanka Turkiga, Havana looma fahmayo oo keliya inay tahay magaalada ku taalla dalka Cuba, ee waxay u muuqataa in Havana loo adeegsanayo sarbeeb lagu tilmaamayo Turkiga. Sida daraaddeed fariinta Juxa waxaa laga fahmi karaa in guddoomiyaha uu ku tilmaamayo ninkeenna Turkiga amaba wiilkeenna Turkiga, taasoo uu siyaasigu kala jeedo in ninkani uu aada ugu dhow yahay Turkiga iyo dinihiisa siyaasadeed. Laakiin tixraaca buugga waxa uu fariintan siinayaa macno kasii qoto dheer, sababtoo ah sheekada Green waxay ku saabsan tahay nin loo qaatay inuu yahay wakiil xog ogaal ah, balse dhab ahaantii soo gudbinayay xog ay qeybo ka mid ay tahay mid uu isaga iska samaystay, iyadoo hay-adihii sirdoonku ee xogtaasi rumaystana ku dhalisay go'aano waaweyn oo masiiri ah, dabadeedna ka dhaxlay dhibaatooyin. Sidaa daraaddeed qoraalka Juxa waxaa loo akhrisan karaa laba siyaabood: mid ku wajahan shacabka Soomaaliyeed iyo mid fariin Turkiga u diraysa. Dhinaca shacabka Soomaaliyeed waxa uu noqon karaa digniin siyaasadeed oo leh yaana lagu kadsoomin xiriir dibadeed ama xog kasta oo laga helo qof loo arko inuu xiriir dhow la leeyahay awoodda shisheeye, waana in la hubiyaa xogta iyo cidda danaha laga leeyahay. Dhinaca kale Turkiga, sarbeebtu waxay u noqon kartaa fariin kale oo leh ha ku kalsoomina xog kasta oo ninkan idinsoo gaarsiiyo amaba sawirka aad ka haysataan siyaasadda Soomaaliya. Haddii aadan xog ahaan iska hubin, waa Turkiga, laguna saleeyo go'aano waaweyn, waxaa ka dhalan karta fashil iyo khasaaro soo gaara dowladda Turkiga. Nuxurka fariinta wasiir Juxa haddii la tix raaco, sida qoraalka uu dhigayana loo macnaysto, waxay noqon kartaa mid uu kaga digayo in aanan xog aan dhammaystirnayn iyo warbixin aan sax ahayn lagu salaynin danaha iyo qorshayaasha siyaasadeed ee dowladaha, si looga baaqsado khataro iyo dhibaatooyin fashil Ee dowladahaasi soo wajaha. Maxay kula tahay aragtidaada? Hoos noogu reeb.